Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxay maanta shaaciyeen afar mashruuc ay u tartan u soo geli doonaan shirkado kala duwan oo danaynaya inay fuliyaan mashaariicdaasi. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay mashaariicdan ay shaaciyeen in laga maalgelinayo dhammaan qasnada dowladda, waxaana uu sheegay inta shirkadood ay ku tartamaysa mashaariicdan afarta ah ee soo xaraystay, waxaana uu yidhi:
Halka waxaanu daha furaynaa afar mashruuc oo lagu tartami doono GPRS lagu xidhayo gaadiidka dowladda. Waxaa kusoo tartamay toddoba shirkadood. Laba hool oo loo dhisayo Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska waxaa kusoo tartamay 27 shirkadood. Qandaraaska dib u xooleynta dadkii abaaraha kala dambeeyey ku dhufteen ee ku sugan xerooyinka barakacayaasha gobollada Togdheer iyo Sanaag waxaa kusoo tartamay sideed shirkadood. Biyo ballaadhinta Gabiley iyo Wajaale iyo dhaamka Maxamed Daawuud iyo Qool Dhuxulaale iyo Gumburaha waxaa kusoo tartamay 18 shirkadood. Waxaan u xulan doonaa si daah furan oo transparency ah. Shirkadaha guulaystana waxaanu si daah furan aan usoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa xusud mudan in qandaraasyadan iyo kuwii ka horreeyeyba laga maalgelinayay qasnada dowladda, cashuurtii dadweynaha laga qaadayay ama cashuurtii dalka kasoo xarootay Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale waxaa iyaguna ka hadlay xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadihii danaynayay inay ka qayb qaataan mashaariicdan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta aan furaynaa mashaariic afara oo halkan maanta loogu qabanayo, mashaariicda oo dad badan ay usoo tartami doonaan. Annagu sidii awalba aanu ka yeelaynay ee aan transparentka ugu sameynayn, cadaaladda ugu qabanaynin unbaan maantana cadaaladii ugu sameynaynaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inta ku guulaysatana inaan hambalyayno, inta ku guuldaraysatana inay marka dambe helaan ayaan u sameynaa. Annaguna sidiina looga bartay caadadayadii inaanu cadaalad ugu dhaqno, nina aanaanu xan.
Waxaa kaloo guddiga qandaraasyada qaranku ay ballan qaadayaan oo aanu qabanaa inaanu dabagallo oo aanu u kuurgallo qandaraasyadii hore halkan uga baxay inay sidooda u fulayaan iyo in kale. Iyadana usbuucan oo dhan waanu ka shaqaynaynay iyo usbuuc kale oo imika 3 bilood soo dhaaftayba.
Magacaygu Cabdiqaadir Maxamed Aadan, waxaan ka socdaa shirkadda Telesom. Waxaan ku tartamayaa GPRS-ka. Waxaan filayaa cadaalad baanu halkan u nimid, aanu ku ognahay guddidan cusub ee qandaraaska. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynaynaa sida fiican ay bidhka u soo dhigeen, annagoo ka qaybgelayna insha Allah. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, cadaaladna waan idinka sugaynaa.
Waa shirkadda Somtel. Waxaanu ku tartamaynaa GPRS-ka. Runtii dee guddida qandaraasyadana cadaalad baanu ku ogeyn, cadaaladna waanu ka filaynaa insha Allahu. Wixii ka soo baxana waanu ku qancaynaa insha Allah.
Ku tartamanaa xoolaha nool, iibka xoolaha nool. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano oo markii noogu horreysay aan ku tartanno xoolahaas. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah ku guulaysano, waanu ku qanacnaa wixii cadaaladda ka soo baxa.
Waxaan u tartamayaa xoolaha nool. Kolley halkan waxuu nimi inuu insha Allah dhammaanteen tartan wada gallo si cadaalada, guddina insha Allah ku sugino, horena loogu yaqaanay. Anu kolley meesha waan ku cusub, maanta horeysa baanay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya insha bismillahi kariim aan helno cadaaladda insha Allah.
Guddiga qandaraasyada waxaan ku tilmaamayaa inta sigii ugu horreeyey ay dadku cadaalad ka dhex arkaan. Sidaa daraaddeed wax waloo halkaa nooga soo baxa ma ogin, Ilaahay unbaa og. Wamaa calimnaa ilaa bimaa shahidnaa, waan ku qanacsannahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.